Bini'aadankan koraya ee hormaraya ee haddana waddadan maraya. Therefore ayaa markaa dhaqankii wuxuu noqonayaa, muxuu noqonayaa dhaqankii? Dhaqankii muxuu noqonayaa? Tiriya halkan waxaan idiin sheegayaa, tiriya halkan, tiriya eega, tiriya halkan maxaad ka aragtaan? Kow, labo, saddex. Soo kama aragtaan? Ha, saddexdaa waddo. Kaasaa ugu muhiimsan. Markii kaa uu kuu saxan yahay, labadan kale waad sixi kartaa. Kaa markuu kaa khaldan yahay, labadan kale ma sixi karaysid. Waa khuluqii, akhlaaqdii, waana tii nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey, axsanu khuluq. Tan hadday kaa khaldan tahay, khuluq hadduu kaa khaldan yahay, labadaana waad weydi. Isee ku weydi marka waad helaysaa, laakiin waa khasaaro aakhriya adduunba. Khasaaro aakhriya adduunba. Yuuse idinka dabin, khayr Allah idin siiyo. Meesha ugu dambeysaan gaarayaa bardhow oo hormoonadaan tusaya. Marra waxaan tegi doonaa thyroidka iyo sonkortii xiran. Waa maxay shaqada kuu qabtaan marka? Shaqada kuu qabtaan waxa weeyaan waa koris iyo horumar iyo taran iyo akhlaaqdii, Verhaltenkaagii, behaviorskaagii, yani inaad leedahay dhaqan. Saddexdaas ba ayagaa kuu qabtaa. Saddexdaas shaqaba ayagaa leh, saddexdaas shaqaba ayagaa iska leh. Good. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso markaa deertaan waxaan maanta dhan akhriyayay inaad si fiican uga faa'iidaysatid. Halkaan fiiri, maskaxdaadii baad aragtaa marka. Hadda si fiican u arkaysaa marka. Kaas waa chef, waa booski. Waxaa la yidhahdaa hypothalamus. Waa meesha jirka bini'aadamka o dhan laga xukumo. Halkaasaa lagaa xukumo adiga. Waa meesha waxyiga Ilaahay kugu soo dego. Waa meeshii Nabi Maxamed waxyigu ugu soo degi jiray. Hypothalamus waa meesha jirka dhan laga xukumo. Hypothalamus. Maamuluhu marka wuxuu leeyahay maamulo ku-xigeen. Maamul ku-xigeenkana waxaa la yihahdaa hypophyse. Si fiican u dhegeysa marka. Halkan marka waxa weeyaan waa aabbihii iyo hooyadii. Dhexdaa waxaa ka maqan marka carruurtii. Carruurtiina hadda soo baxayaan, way soo socdaan. Aabbuhu marka waa kan talada dhan haya, hormoonada dhan asagaa soo saara. Haddii hormoon la soo saarayo, isagaa soo saaraya. Laakiin kuwa uusan amri karin baa jirta. Subxaan Allah, kuwa uusan amri karin baa jirta. Oo waa kuwee? Oo kuwa aad hadhow arki doontid mucjisadeeda. Laakiin isagaa soo saaray. Markuu soo saarayana mas-uuliyaddoodii oo dhan wuxuu u dhiibay kan. Kanaa kala maamula marka. Kan baa yaqaana marka meel kasta, orgaan kastoo ku yaalla hormoonka ku jira kanaa yaqaan, kana shaqadiisa taa waa hooyadii. Wax allaale wixii hormoono orgaan ku jira oo dhan kanaa yaqaan. Oo haddii xataa toos wax loogu dirayo, kanaa toos wax ugu dira. Kan marka waa aabbihii, kana waa hooyadii. Carruurtiina dhexda ku jirta oo hypophyse la yirahda waa in tusi doonaa shaqadu qabtana waad arki doontaan. Subxaan Allah, idinka arki doona. Markaasaad caawa wax badan carruurtiina oo khalad aad u geysataan aad ka waantoobi doontaan. Waa kana marka waxaan tusayaa marka waxa la yidhaahdo Regelkreis. Micnaheedu waxay tahay qaanuunka dhaqanka reerka, qoyska reerka. Reerku inuu qaabkan u dhaqmaa. Waa kana marka qaanuunka reerka. Halkaan markaan maraya marka commentiga waa xiraya, commentiga waa xiraya. Halkan waa meesha ugu muhiimsan.
Walaalkaana gaarsii, ka ajarso, ha faa'iidaysto, gaarsii walaalka. Halkan commenti waa xiraya, uma baahni comment. Gaarsii walaalka, walaalo, saad si fiican u aragtid. Halkan marka waxaa la yidhahdaa xeerka qoyska. Waana qaabka Ilahay maskaxdaada u abuuray, waana qaabka adiga qoys ahaan haddaad Muslim tahay lagaga baahan yahay inaad dhaqantid, iyo haddaad bini aadan tahayba, qof kastoo Ilaahay abuuray. Meesha ugu sarreysa waxaa saaran waa hypothalamus, waa aabbihii. Wuxuu soo daayaa hormoon la yidhaahdo CRH ama CRH, oo markii la akhrinayo la dhahayo corticotropin releasing hormone. Releasing hormone marka waxa weeyaan waa hormoon la sii daayo wey, waa hormoon fasaxa wey, sababtoo ah aabbuhu ka yimid. Waa hormoon aan la hor istaagi karin wey. Hypothalamus wuxuu sii daayaa CRH ama CRH hormoon la yidhaahdo. Hormoonkaas wuxuu ku sii daynayaa hooyadii oo hypophyse ah, taasoo haysata awoodda dhan ee hormoon kasta oo organ soo daayo. Aan marka hore idin tusiyey. Isaguna wuxuu sii daynayaa, hooyadiina waxay sii daynaysaa hormoon kaloo la yidhaahdo adreno. Fiirso, adreno isaga waxaa loo soo gaabshaa ACH, corticotrophin hormone. Fiiri marka, isaguna wuxuu sii daynayaa marka hormoonka carruurta. Subxaan Allah, hormoonka carruurta waxaa laga sii daayaa labada keliyood. Halkan marka waxaa la yidhaahdaa glucocorticoid. Hadhow waxay noqon doontaa halkan cortisol. Halkan waxay noqon doontaa cortisol bay noqon doontaa, oo ah stresskii, stress hormone. Carruurta marka ximaayad, deganaansho, aabbanimo, hooyanimo, qorshe, dadaal, wax walba u baahan yihin. Haddii kale waa stress, haddii kale hee waa stress. Aabbuhu hormoonku soo daayo CRH baa la dhahaa, hooyadu hormoonka soo dayso ACH baa la dhahaa, isaguna kuu sii daayo hadha waan arki doonaa, waa carruurtii oo keliyaha dariskooda laga sii daayo. Therefore walaalkayow, khayr Allah ku siiya, ayaa cilmigu kuu sheegayaa inaad baratid mar kastoo ilmahaaga uu yar yahay, uu yahay mid cabsi daa'ima haya, mid baqanaya, mid kaaga baahan mar walba adiga wehel. Abuurka Ilaahay, hadaad abuurka Ilaahay aqoon u lahayna, dunuub baad guranaysaa. Waxaa laga yaabaa maalin walba inaad ilmaha yarkaa jeegada ka dharbaxid isagoo jirkiisa hormoonka kusoo daynaya. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga maalin walba inaad qaniintid isagoo jirkiisa hormoonka kusoo daynayo, iyadoo ay tahay xaq inaad adigu garatid. Oo sababtu waxa weeye ilmaha yarka ah hormoonkaas inuu helo, adigoo hooyo ah iyo adigoo aabba ah oo hormoonkaas sii daayay ayaa u sababa. It means ruuxdan lagaa abuuray aday kula socotaa, wixii adigu aad tahay ayuu isaguna yahay. Kor hormoonka ka soo daysay isagana wuu saameeyey. Haddaad aabba qayiran, maqan, bilaa ixtiraam ah, bilaa naxariis ah, bilaa qorshe ah, bilaa mas-uuliyad aad tahay, ilmahaaguna hormoonka adigu aad haysatid ayuu haystaa. Thuma wallaahi, tabta Ilahay u abuuray wey, inaad waxba ka bedeli karin. Haddaad tahay hooyo daalan, stress, cunto la'aan ah, dhibaataysan, hormoonkaad sii daynaysid ayuu asna sii daynaya, kula qaba adigana. Kasaa arkaysaa ninka isku cudur ah, ninka isku hurdo ah, ninka isku cabid ah, iyo ninka isku ficil ah, ninkoo saa adigu waxba u fahmin, isaga waxba u fahmin, ma kala haraysaan. Abuurka Ilaahay fiirsa marka, halkaa waxaa kasoo imaanaya. Eeg marka, Kan waxaa la yidhahdaa Kreislauf baa la yidhahdaa marka, ama Regel Kreis. Nidaamkan waa nidaamka hadduu burburo jirkaaguna uu burburayo.